Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirada waxbarashada iyo diinta iyo awqaafta, mayarka caasimadda Hargeysa, barasaabka gobolka Maroodijeex, agaasimaha madaxtooyada, mas-uuliyiin kale ayaa soo kormeeray goobaha ay ka socoto diiwaangelinta kaadhka codbixiyaasha muwaadinka oo ka bilaabmay gobolka Maroodijeex. Mas-uuliyiinta ayaa markii ay kormeerkaasi sameeyeen la hadlay warbaahinta, dadkana ugu baaqay in si weyn looga qayb qaato codbixinta.
Dadweynaha waxaannu halkan ku wacyigelinaynaa qofkii hore isu diiwaangeliyey inaanu iman diiwaangelinta. Maanta iyo 4ta cisho waxaa isdiiwaangelinayaa qofkii aan hore isu diiwaangelin, qofkii qaangaadhay, qofkii meel ku maqnaa, qofkii laba jeer hore isu diiwaangeliyey kaarhku ka gubtay, kaarhkii hore ka gubtay oo imika jaaniskaa la siiyey. Waxaan uga digaynaa 4taa cisho inay isdiiwaangeliyaan amba ay goobaha tagaan. Qofkii amba uu kaarhku ka lumay amba hore isu diiwaangeliyey wuu ka gubanayaa kaarhku, waayo diiwaangelintiisii hore way ku taallaa. Saddexda xaafadood ee cusub ee dadka loo raray, Qalax, Malowleh iyo Naasa Hablood, saddexdaasi dadku goobta u dhow bay iska diiwaan gelinayaan. 14ka cisho ayaa loo rarayaa goobtooda oo goob doorashay noqonaysa. Dadkaa ciddii qaangaadhay ha tagto goobta ugu dhow. Tusaale ahaan Qalax oo kale inay tagto makhaayaba, inay tagto Cunaqabad, Malowloo kale inay tagaan makhaayadda Inanta, Naasa Habloodna goobta ugu dhowee halkaa ku taalla inay tagaan dhammaantoodba.
Waa maalintii koowaad ee diiwaangelinta. Diiwaangelintu aad bay muhiim u tahay. Waa dimuqraadiyadda halka ka asaasanto, waa halka qofka codka bixinaya ee dooranaya dadka uu ku aaminayo dalka iyo deegaankiisaba uu ka dooranayo. Marka sidaa awgeed bulshada waxaa lagu wacyigelinayaa inay isdiiwaangeliyaan, inay ma garanaysaa, goobuhu way badan yihiin, qof walba goobta ugu dhow inuu tago. Dhowr goobood baan saaka soo marnay, diiwaangelinta si fiican bay u socotaa. Iminka goobtii khayriyadaanu joognaa.
Waxaa si rasmiya inoogu furmay diiwaangelintii codbixiyayaasha ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan degmada Hargeysa iyo degmooyinka hoos yimaada aan degmo doorashada ahayn. Dadweynaha fariinta halkan aan uga diraynaa waxa weeyaan inay ka faa'iidaystaan fursadda diiwaangelinta oo 5 sannadood ka bacdi ay fursad u heleen ciddii aan isdiiwaangelin, ciddii dalka ka maqnayd, intii qaan gaadhay wakhtigaa iyo dadkii hal mar wax ka badan isdiiwaangeliyey ee ay kaadhu ka gubtay.
Kaadhkan aynu qaadanayna micnihiisu waa muwaadinnimo. Waxa weeye inaad tahay nin, maxaan ku dhahdaa, ka mid ah qaranka Somaliland oo codkiisa dhiibanaya una codaynaya hadhow ciddii ku munaasaba ee markaas issoo taagta haddii kale doorasho iyo in adiga lagu doorto. Xaq baad adna u leedahay in lagu doorto, laakiin waxaa lagu dooran doonaa mustaqbalka fog sida aad kaarhka u qaadato iyo sida aad isu muujiso inaad tahay muwaadin xaq u leh labadaas xaqee dastuuriga ah.
Qof aan markii hore isdiiwaangelin baa isdiiwaangelinaya, iyo sidii loo sheegay dadkii uu kaadhku intay laba jeer isdiiwaangeliyeen berigaa dee laga kasalgareeyey, kaasina ma diiwaangashana oo ganaaxiisu wuxuu kaga dhammaaday dee inuu codayntii hore waayo. Markaa kuwaasina way isdiiwaangelin karaan, laakiin dee hal mar isdiiwaangeliya. Waydinkaa arkaa, qofka farihiisii baa la qaadaya, waa lagu soo saaraya. Meelaha qaarkoodna kolley waxaan komishanka u soo jeedin lahayn meelaha aad laynkuu dheer yahayna in dee meel kale la dhinac dhigo, A iyo B laga dhigo. Meelaha uu maayarku sheegayey ee dadka loo rarayna iyagana dee waa la geyn doonaa insha Allahu.
Dhankooda xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo ku weelinaya wasiirka waxbarashada kormeer uu ku samey dhinaca diiwaangelinta ayaa iyaguna la hadlay bulshada.
Qof walba muwaadinimadiisa iyo dadnimadiisa waxay ku jirtaa inuu isdiiwaangeliyo. Codee ama ha codayn, laakiin qofkaad jeceshahay waxaad ugu hiilin karaysaa inaad isdiiwaangeliso.
Inaad isdiiwaangeliso waa xaqaad leedahay weeye, inaad codaysana waa xaqaad leedahay weeye. Xaq labadaa xaq midna maanta ha seegin.
Waxaan u soo jeedinayaa bulshada marka ugu horraysa inay gobolka iyo magaalada uu degan yahay ayuu ka tirsan yahay, taasaana looga baahan yahay inuu cidda matalaysa isaga degmadiisa uu degan yahay ku nool yahay iyo xildhibaanka golaha wakiilada matalaya uu doorto. Maaha kaad u dhalatay aad ka soo jeedda, maaha in lagula cararo ama aad tira anuu kaasaan u dhashay oon tegayaa. Ujeeddadu waxa weeyaan inaad kaad joogto eed ku nooshahay ka doorato ciddii ku matali lahayd. Marka arrintaa raristu waa faashil, waxna ma tarto. Waxaan u soo jeedinayaa bulshada, hore waynu u aragnay dad badan oo la raraya doorashooyinkii hore iyo diiwaangelinii hore dhacayba. Dadkaa la rarayaa marka dambe codbixintu timaado waa la waayaa.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.